Inaan halkan ka soo jeediyo hindisaha dib u eegista iyo kaabista sharciga xisbiyada dalka oo ka mid ah halbeegyada qorshaha federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa xukuumadda uga mas'uul ah diyaarinta iyo dib u eegista sharcigan oo ku astaysan muddaxileedka aan ku jirno. Hindisahan wasaaraddu waxay soo gudbisay bartamihii May 2019. Hawsha laga qabtayna waxay isugu jirtay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey sharciga xisbiyada siyaasadda ee lambar 19, soona baxay 27-kii Juun 2016. Sharciga magaciisa kooban waa Sharciga Xisbiyada Siyaasadda Dalka, wuxuuna ka kooban yahay 21 qodob. Maadaama nuqulka sharcigan la qaybiyey, waxaan rajaynayaa in laga maarmi karo inaan qodob qodob u wada marno. Taa beddelkeeda, waxaan faallo guud oo kooban ka bixinayaa hawsha laga qabtay dib u eegista sharcigan. Sida ku cad qodobka labaad ee dib u eegistan, sharciga waxaa lagu dhaqayaa xisbiyada siyaasadda dalka, wuxuuna qeexayaa arrimo ay ka mid yihiin diiwaangelintooda, maamulkooda iyo maalgelintooda. Wuxuu tilmaamayaa shuruudaha axsaabta, dhismahooda, habdhaqanka iyo waxyaabaha ka reeban. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey hannaanka diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada hore isu diiwaangeliyey si ku meel gaar ah, taas oo habraaceeda oo tifaftiran lagu qaabeeyey qodobka toddobaad. Sidoo kale, qodobka siddeedaad waxaa lagu nidaamiyey habraaca la isaga casili karo xubinnimada xisbi siyaasadeed oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dib u eegistan qodobkeeda 10aad wuxuu ka dalbayaa xisbiga siyaasadeed in marka la guddoonsiiyo shahaadada rasmiga ah ee diiwaangelinta, uu 30 maalmood gudahood ugu soo gudbiyo xafiiska diiwaangeliyaha qoraal rasmi ah oo caddaynaya hantida xisbiga ee sanadkaas koowaad oo ay bixiyeen asaasayaasha ama ku soo gashay qaab kale oo sharciga waafaqsan. Hawsha laga qabtay dib u eegistan badankeedu waxay ahayd toosin tixraacyo qaldamay oo ka dhashay wax ka beddelid uu baarlamaankii sagaalaad oo sharcigan ansixiyey ku sameeyey nuqulkii loo soo gudbiyey si ay u diyaariyaan nuqulka la ansixiyey 2016-kii. Waxaa kale oo jiray qodobo kooban oo qalad bixin lagu sameeyey, toosin fasiraad ama eray bixin iyo faqrado lagu kordhiyey. Gunaanadkii, waxaan golahan sharafta leh ka codsanayaa ama aan weydiisanayaa in iyadoo la tixgelinayo muhiimadda sharciga xisbiyadu uu u leeyahay qabashada doorashada qaran ee wakhtigeedu nagu dhow yahay, in la dedejiyo ansixinta dib u eegistan. Dedejinta sharcigani waxay fududaynaysaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo dhammaystiro shuruucdii ay ku howlgeli lahaayeen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaasaan uga baxayaa. Sharcigii oo la qaybiyeyna waxaan qiyaasayaa in la guddoomay oo uu diyaar yahay. Waxaa jira confusionku wuxuu ka imaanaa qodobada dib u eegistana reference inaan u samayno. Kow aan ka bilownay, 21 aan ku geynay. Sharcigii jirayna referencing kaluu lahaa.
Marka waxaad leedahay qodobka koowaad ee dib u eegistaani wuxuu wax ka hagaajinayaa qodob hebel oo sharciga dib u eegista lagu samaynayo ka mid ah. Wixii marka xoogaa waa isku dhexyaacaya, waxaan umaleynaya confusionka kaasaa keenay. Xildhibaan Xuseen Iidow, waxaan rabaa su-aasha ah qaab column ay ku qoran tahay qodobka la bedelay iyo waxa lagu bedelay iyo xikmadda ku jirta beddelkaas. Horta anigu shaksi ahaan waa guddoonkana waa ka codsanaa, waxay ahayd deg degay ahayd. Shalay galab 4tii ama 5tii aan la isiiyey ogeysiinta ah inaan baarlamaanka imaado. Marka waqti badan oo howl saas u habaysan iyo presentation qurxan lagu keenaa ma jirin. Waa sax, waxaan aaminsanahay guddiga baarlamaaniga oo hawshaan qaabilsan iyo wasaaraddu inay nidaamkaas isla soo maraan wax badan, maadaama aysan aada suuragal u helin qodobadoo dhan iyo kulligood in laga soo sameeyo PowerPoint oo derbi lagu daaro ay xoogaa iska cuslaan karto. Doctor Cilmi, sharciga hadda la keenay oo la soo gaarsiiyey baarlamaanka sanadkii hore iyo sharciga doorashooyinka oo isaga dabadi la ansixiyey, waa qabaa inay su-aashaasu aada iyo aada valid u tahay. Laakiin waxaan is leeyahay haddii annagana la weydiiyana waa ku noqon karnaa, haddii kale waxaan haysanaa fursadda guddiga baarlamaaniga oo arrinkan ka shaqayn doonaa inuu hawshaas noo wada socdo. Xildhibaan Dalxa waxaan u malaynaa isku facaanahay, isku problemaan aniga asaga. Waxaa laga booday laba da ay ahayd oo hal da'aa laga dhigay, jiro aan qabo waaye. Laakiin runtii af Soomaaliga markii horena ma cimri dheerayn oo 72dii ilaa 90ka isagoo jiray oo 18 jiraha la kala tegay. Weliba xataa waqtiyadii dambe kutubta ku qoran af Soomaaliga oo iskoolada lagu barto oo macallimiintii waxbarashada ka shaqaynaysa ay qoreen, ama deg dega lagu sameeyey ha ahaato ama practice la-aanta ha ahaato, qaladaadku waa ku jireen. Inta aniga Dalxa nagu facdaa waxaan u malaynaa waa iska qabi doonaa ciladaas iyo sheegashadaas. Xildhibaan Dalxa waa jeclaysta ereyga dhab u heshiin la yidhaah. Dib u heshiisiintu waa naga horreysay oo waxay soo martay maamullo badan oo dowliya. Annaga wasaarad ahaan dib u heshiisiintu howlaha iyagay ka mid tahay. Mashruuca aan uga shaqayno dib u heshiisiinta wixii la dhihi jirana dhab u heshiinan u bedelnay. Marka wasaaraddu waxay rabtaa in dhab u heshiinta lala qaato ilaahay. May iyo maxaa tiri iyo wax ka badan oo luqadaha oo af Soomaaliya haddii qaarkood discrimination lagu sameeyey oo ay noogu jirto. Horta waxaan rabaa kulligiin inaa ogaataan shuruucda dad farsamo yaqaanaha oo sharci yaqaanaha diyaariyay. Wasiiradu waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood shuruucda laftooda inay jaahil ka yihiin. Waxaa laga yaabaa marka lasoo diyaariyo tiimka review garana haddana tiim farsamo inuu noqdo. Annaga xoogaa waxaanu culayska saarnaa contentka meesha ku qoran guud ahaan muxuu ka hadlaa, wax kooban oo annaga nala eg siyaasiyiin ahaan inaan idiin keenno. Marka waxaan is leeyahay waxa shuruucda dalku ka qabto may iyo maxaa tiri iyo dialect kale oo af Soomaaliyeed wixii ku qaldan waxaan qabaa in laga soco. Xildhibaan Fawziya waxay xoojisay ra'yigii Xuseen Iidow. Xisbiga waa inuu ka jiraa lix gobol mise sagaal gobol. Wasiir Fawziya, ha sagaal, sagaal, sagaalaa qoranaan malaynaa.
Sagaala qoran, ma lixaa ku qoran kaas? Xildhibaan Fawziya, waxaan u malaynaa mid hore daraaftiya iyo waxbaa jirjiray, laga yaabo inayna confuse garaynayaan, laakiin waa 9. Waxaana laga wadaa bar gobolladii dalka ka jiray dagaalka sokeeye ka hor oo 18 ahaa barkood. Waa mahadsantihi.
Wasiirka, dhammaan waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Marka hore waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Xuseen Iidow tilmaamtuu tilmaamay sida ay ku wanaagsan tahay in laga dhigo koolomyo wixii laga bedelay iyo wixii hore u qornaa sharcigan. Sharcigan waa 38 qodob iyo afar jadwal. Isagaana la ansixiyey oo laga ansixiyey baarlamaanka, la wada saxeexay. Waxaa ku habboon in maaragtay siduu yahay isaga sidaa loogu aqoon qodobada. Isaga qudhiisa u baahan sixid badan oo qodobo anigu aan ku arkay oo xisbiyada.
Kuwan waay. Kuwan waa naga dhaaf yar. Wado wado.
Qodobaa ku jira xisbiyadu ay confused ku yihiin, ku wareersan yihiin, oo uu ka mid yahay qodobka 37 oo ka hadlaya, odhanaya waa in xisbigu siduu rasmi markuu rasmi noqonayo 2 bilood ka hor ay shuruucdiisii loo dhameeyo ama uu xisbi rasmiga noqdaa. Qodob kalaa jira, qodobka afraad oo isaguna odhanaya markuu kumeelgaar yahay waa inuu ahaa 5 bilood ka hor ahaadaa xisbi rasmiga. Marka waxyaalahaas iyo waxyaalo badan oo kale ku jira, soo qori doono kolley aniga say ila tahay, ayaa ku jira u baahan in la saxo oo dib loogu noqdo. Xildhibaan Dalxa waxaan ku taageerayaa kelmadda ah xisbi iyo isma geli karaan 4 by 5. Annaga 4 by 5 dacwad baan maxkamadda sare ka geynay. Sharcigii aynu ansixinay maxkamadda sare ayaa go'aan ka soo gaaraysa inuu noqdo KPR-ka iyo inuu ka noqdo. Marka waxay la tahay kan sidiisa ha looga doodo, kan la ansixiyee hore isagaanay u badan tahay inay noqon doonto, sababtoo ah kan kale mashaakil aad u fara badan buu dalka gelinaya. Marka sharcigan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay aada u akhriyaan, aada ugu fiirsadaan, kana qodob qodob u eegaan, waayo wax badan baa rabaa in laga hadlo. Waxyaalo badan oo kalaa ka qaldan oo kale kelmadda masalan odhanaysa qodobka 23 mar laga hadlaayo gunno xisbiyada la siin doono, waxaa la leeyahay waa inuu xisbigu lix gobol ka jiraa, halka sida ku qoranka doorashooyinkana ay tahay waa inuu sagaal gobol ka jiraa. Marka qaladaad yaryaroo fara badan baa jira u baahan in laga hadlo, laakiin waxaa muhiima in laba koolam laga sameeyo ama saddex koolam. Waana mahadsantihin.
Aad waa mahadsantahay. Ajendaha wax diidan maa jira? Okay. Intaanan u gudbin ajendaha, waxaan jeclahay xildhibaanada sharafta leh inaan u tacsiyeyno Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caateye oo ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabadii, eheladii iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan xildhibaanada baarlamanka waxaan ugu tacsiyeynaynaa ee geeridaas ku timid walaalkeena Caateye, ex xildhibaan Maxamed Maxamuud Caateye. Waxaan Ilaah uga baryaynaa jannadii firdowse inuu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadana samri iimaan ka siiyo. Xafiiska ayaa la soo daahay tacsiyada, arrinkaasna raaligelinaan ka bixinaynaa in xafiiska ay la soo daahaan xildhibaankii geeriyooday tacsiyadiis inay noo soo gudbiyaan. Waxay ahayd kalfadhiga markuu noo furmaayo inaan u tagno. Marka arrinkaasna guddoonka wuxuu ka bixinayaa raaligelin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan ku hormaraynaa akhrinta koowaad hindisaha dib u eegista iyo Sharfan yihiin. Waxaan idin xusuusinaynaa, waa la socotaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka muddadii hadda ugu dambaysay ee lagu daray dood badanaa ka timid, oo waa la socotaan hadday yihiin axsaabta siyaasadeed iyo dad kaleoo siyaasadda daneeyaba. Baarlamanku waxay u arkeen in uu rabo gadaal in loo socdo, aan uusan rabin hore in loo socdo. Sharciga doorashada baarlamankaa sameeyey. Sharci marka laga hadlaayo, sharcigaasi maadaama labada aqal ee baarlamanka ay ansixiyeen, madaxweynahana uu saxiixay, waa sharci horta, oo sharci hadda nala yaallo oo sharci doorasho la yidhaahdo ma laha. Waxaa nala yaalla xeerarkii meesha ku qornaa ayaa nala yaalla. Horta taa ogaada, oo sharci doorasho hadda halkaan aan ku hayno aan ka doodayno malaha. Sharci doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka wuu ansixiyey, waxaa loo gudbiyey aqalka sare, aqalka sarena wuu soo ansixiyey. Mar labaad ayaa halkaan lagu soo celiyey. Markana lagu soo celiyeyna golaha shacabka in la gudbiyo ayay u codeeyeen. Laba jeeraad u codayseen. Madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynaha wuu saxiixay. Dastuurka haddaad akhrisaanna, sharci baarlamanka ansixiyey, madaxweynaha saxiixay, waa sharci, oo sharci nala yaalla ma jiro. Waxaan idiin sheegaa marka afar xeeraa nala taalla annaga iyo sharcigan maanta halkaan laga akhriyey akhrintiisa koowaad midaan ay tahay. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa loo qabtay 27-ka bishan Juun inay baarlamaanka hor yimaadaan. Haddii aan ku guulaysanno inaan sharcigan maanta dib u eegista lagu samaynayo dedejinno oo afartii xeer haddaan ansixinno aan ku guulaysanana, waxay la tahay sharaf waxay u tahay baarlamaanka Soomaaliyeed in markii ugu horreysay oo baarlamaankii 10aad baarlamaan kale oo sharci doorasho sameeyey malaha. Sharcigan xildhibaanada hadda way dad badanaa sharxay. Markii ugu horreysay ee baarlamaanka loo soo gudbiyey oo xukuumadda ay soo gudbisay, nooc ayuu ahaa, model ayaa la soo sameeyey, idinkaa ka shaqeeyey oo codeeyey oo ka dhigay kan hadda yaalla. Haddii aan ku guulaysano afartaas xeer oo hadda noo taalla inaan ansixinno, haddii aan ku guulaysano sharciga axsaabta siyaasadeed oo hadda dib u eegista lagu sameynayo qodobo ka mid ah, sharaf weynay noo tahay. Laakiin guddiga doorashada ee madax bannaan inuu yimaado halkan uu ka hadlo, markaa akhrisaan sharciga qodobka ka hadlaya imaashaha guddiga, dib haddaan u dhigno shacabka Soomaaliyeed yeeli maayaan. Annagana ma rabno mar walba waxaanan annaga ku talagalin inna lagu soo riixo oo ah in baarlamanka uu rabo kororsi, inuu asaga kororsado inuu rabo. Waxaanan annaga shuqul ku lahayn in nala geliyo ma rabno. Xildhibaanada aad ayaan ugu faraxsanahay juhdi fara badan ay ku bixiyeen sharcigaasi. Waxaan aaminsanahay maanta imaashaha lafteedii karaamo iyo sharafay u tahay golaha shacabka ee baarlamanka inay isu yimaadaan oo maanta loo akhrintii koowaad uu maro ee sharcigii axsaabta siyaasadeed. Sharcigan waxaa lagu wareejinayaa guddigii iska lahaa oo ah guddiga arrimaha gudaha, ayagaa ka soo shaqaynaya, wixii qaldanna isa soo waafajinaya. Sida caadada ah ama guddiga shaqadiisii ay tahay, waxaa muhiima in la isa soo waafajiyo sharcigii doorashooyinka oo annaga aan ansixinay iyo sharcigan axsaabta siyaasadeed qodobadiisa, in qodobada lasoo gudbiyey la fiiriyo meelaha sixitaanka uga baahan yahay. Fii nafsi alwaqt waxaan u baahannahay shuruucda kale oo waddanka taalla. Marar badan waxaa la yidhahdaa hal sharci keliya ha la eego, kaas ha la waafajiyo. Waxaa laga yaabaa shuruuc badan oo waddanka uu leeyahay in ay u baahan yihiin ayagoo dhan inta la eego la iswaafajiyo. Marka guddiga ha lagu wareejiyo draftka. Guddigana waxaan ka codsanaynaa si degdega inaad uga soo shaqaysaan waxyaabaha ugu muhiimsan Oo hadda aan ognahay waxaa waaye axsaab siyaasadeed ayaa abuurantay oo rabta. Dad badan waxay ku andacoonayaan, waxay leeyihiin 4.5 maxaa loogu gudbi waayo? 4.5 goormaa laga gudbaya? Axsaab siyaasadeed waddanka markuu yeesho iyo sharci doorasho uu yeesho. Adigii haddaa hortaagan tahay waddanka sharci doorasho inuu yeesho, haddii adiga aad hortaagan tahay axsaab siyaasadeed inay abuuranto oo shuruucdooda laga shaqeeyo, oo markaasi adiga aad ka hadashid 4.5 lagama gudbayo, dee adigaama ogolayn.